Because dad waxaa jiraan dadaalo, dad waxaa jiraan hadda Ingiriiska aniga ku nool waxaa loo yaqaanaa pedophile loo yaqaanaa dadka mataqaanaa muxuu ahaaye tole ilmaha yariiska damco. Rag waaweyn oo waxaa jiro ilma yariiska waxyaabahaas damacooda u galo. Dad noocaasa cunugaa soo adeegsaday, lacag baa la soo siiyey cunuga yariiska. Si aniga ila muuqato waaye, ra'yigayga ahaan saan u arko, lacag baa la soo siiyey, soo duub fiidiyogan noo soo dir baa la yidhi. Saas ayuuna fiidiyoga soo kusoo galay. Cunuga yariiska akoonna ma lahan, waxaana ma yaqaano, waxaana maaragtay cilmi uma lahan. Wixii buu sameeyey soo maaragtay dad buuna u diray, dadkii baana suuqa soo maxalla soo geliyey say iskugu sheer gareeyeen. Waxa inay hadda dhicin baa laga yaabaa oo mar hore hore u soo dhacday. Dhaqan xumadan waxaa waaye dad waaweyn baa ka dambeeyaan, ama naaga ha ahaadaan ama nimanba ha ahaadaan, ayaa ka dambeeya ilmaha soo adeegsadeen.
No, waan isiri sababtoo ah eeg, iminka wax kasta markaan dhinac ka baadhay, wiilkii wuuba duubayba, laakiin siduu muuqaalkani viral ku noqday, siduu muuqaalkii ku soo baxay, in iyada laftarkeeda la isweydiiyo. Snapchat hadduu kaga khaldami lahaa oo statuska soo dhigi lahaa, muuqaalkuu googoy lahaa ba screen recording baa la arki lahaa. Laakiin muuqaalku waa muuqaal Snapchat lagu duubay oo clear ah oo complete ah oo la diray weeyo, la faafiyey. Wuu noqon karaa in la iibsaday balaayada.
Maya, waa jiraan waxyaabahaas, waa jiraan, ma fahmaysaa? Dad ayaa waxaan aniga saa aaminsanahay waaye, cilmi ahaanteyda ama aqoonteyda marka aniga kaanshaday, waxay ila muuqataa dad waaweyn inay waxaan ay ka dambeeyaan ee adeegsadeen ilmahan ee la yiri micnaha muxuu ahaay tol fiidiyoga noo soo duuba, lacagna lagu siiyey, saasna suuqa uu kusoo galay fiidiyogaana dee mataqaanaa dadka isku dirdirayay meelo kale uu ku dhaadhaca, saasna uu kusoo gaaro social media.
Aadan Hagar. Soo dhawow.
Marka ciidan Telegramka joogtaa waxaan ka shaqaysamayaa.
Waa dad baa waxaas ku raaxaystaanba niyo inay daawadaanba. Maxaa kaa qaldan adiga oo lacaga ku bixinayaanba oo daa waxaas jecelba?
Wallahi niyo horta Ilaahay Soomaaliya soo hadeeyo ciyaalka yararkaana oo waalidkooda muhiimada ma garata.
Sax.
Muhiimadda waa waalidkood insha Allahu tacaala, in waalidkood waxa weeye ay edbiyaan ciyaalka. Ciyaal isfulfulaya horta runtii dhibaatada waa waalidka. Ciyaalku caqli male, ilmuhu waa 6 jir. Waryaxayow iidkaa ku gaaray. Waryaxayow, wasiir Juxa maxaa ugu xanaaqaysaa? Nuux Ciise Maxamuud madax yaray qabaan dili roor. Waryaxayow, iidkaa ku gaaray dadkii.
Tiger of salaama liba aad baan ku salaamay.
Waryaxayow, dadkii balo ku gurtay.
Walaa wax aad iyo aad looga
Ah, wasiir Juxa ku xanaaqaysaa.
Wax aad iyo aad looga
Madax yar
Waa halkee meesha waxaan ka dhaceen? Waa halkee niyo? Intee ka dhaceen?
Ya.
Halkee ka dhacday? Magaaladee ka dhacday?
Magaalada Qardho.
Adkaatay. Adkaatay.
Adkaatay fogaatay, adkaatay fogaatay, ilaa naasto.
Aye, warisi war warisiya.
Ilaa naasto.
War wallahi niyo waa jawi degan, waa wax aad iyo aad u foolxun.
Isoo qora, ardayga dadkaas
Ilmihii yaraa waxaas inay samaynayaan dadkii waaweynaa maxaa moodaan marka nimayo dadkii waaweynaa maxaa moodaan?
Maanta maxaan ku
Diintooda mobile u dhiibin. Haddii ilmaha mobile laga qaadi lahaa, waxbarasho lagu hogaamin lahaa, maanta ma dhici lahayn waxyaabaha qaar. Ma arki maya barnaamijyada dad kala wareysanaya ee leeyahay magacaaga sheeg. Aniga garoob biilaa li dhahaa, garoob hoosaa li dhahaa, ilmaha yariiska dhahaya ma arkin. Yaa bara waxyaabahaas? No bulsho dhan oo dhaqan xumo iskugu wada horseedaysaan ani waalidiintana ana waxaa meeshaan baaq ugu diraya waalidiinta ilmaha moobelada u dhiibaya.
Halkay joogaan? Halkay joogaan, Jeceelow? Haddaad hooyadeed soo ogaato waad garanaysaa magaaladeed.
Waa kuu soo ogaa karaa, laakiin taas ma oga.
Anigu sheeg, meesha waa Qardho, meesha waa Qardho.
Meelaa usii socdaano.
May, waa Qardho meesha, anaa aqaanba, anaa u sheegaba.
Waa idin sii salaamaa.
Haye, gobolka.
Haye, haye.
Haye, salaamullah.
Wallaahi oo billahi oo tala Ilaahay yaa buu itusa hooyada, laakiin way leegtabe, hooyadu waa gabar yare.
May, hooyada inay tahay in kale lama hubo, laakiin aniga waxaan hubaa inay ciyaalku reer Qardhood yihiin.
Haa, Qardho wadaal soo baraa, wallahi Qardho wadaal. Hadda maa ku wada waafaqdeen? Hadda maa ku wada waafaqdeen, saaxiibayaal? Warkii waa soo ogaateen. Waniyow, wallaahi oo billahi oo tallaahi, dee Ilaahay hanoo sakhiro ummaddii meel walba waa ka baabaaday aragsanaayow
Idris baan soo qabanaya, ikaadi. Idris baan ka wareysanayaa. Soo Idris soo qabtayba.
Xagee ka helaa? Ha arkin walaal, indha xumadaan soo aragnay waana lagu khasbay aniga maadaama dadka public figure ah u nahay, qasab ku daawada lagu dhaha waxaan foolxumadan ummadda uga diga.